Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u magacaabay guddiga boodhka dekedaha iyo free zone-ka, Siciid Shukri Xuseen, iyo guddoomiyihii hore ee boodhkaas Maxamed Sheekh ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayay kasoo qayb galeen boodhka guddiga dekedaha iyo free zone-ka. Waxaa kaloo isaguna munaasabadan lagu soo dhoweeyey Axmed Xaaji Nuur oo ah xubin ka mid a.
Horta marka u horeysa Ilaahay baa mahad leh, dhammaanteen inagoo caafimaad qabto meeshan iskuulkan keenay. Marka labaadna waxaa mahadle madaxweynaha maanta meeshan xafladdan maanta aan wadno ee xil wareejinta ah, oo ah guddoomiyihii hore ee dekedaha, hay-adda dekedaha iyo free zone-ka, iyo guddoomiyaha cusub ee isaguna kala wareegi doona, in ay maanta aan xafladooda anaguna ka soo qayb galo. Waxaana filayaa shaqo weyn weeyi haddii dadku aqoon badan ayna u lahayn, waa shaqo qiimo badan leh, maamuli doonta $1 bilyan.
Waxaa kale oo halkaa iyaguna hadal ka soo jeediyey xubnaha boodhka, iyaga oo soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub islamarkaana sagootiyey guddoomiyihii hore. Waxaa kaloo iyana halkan hadal ka soo jeedisay Fayse Maxamed Faliidh oo ah la taliyihii hore, oo ah la taliyaha wasiirka warfaafinta, iyo Sahra Halgan. Guddoomiyaha hore oo xilka soo hayay muddo 4 sannadood ah ayaa ka warramay marxaladihii kala duwanaa iyo howlihii adkaa ee ay soo qabteen muddada 4ta sannadood ahayd ee uu hayay xilkaasi.
Waxa weeyaan boardka ujeeddada ugu weyn ee loo aasaaso ama uu u jira waxa weeyaan inuu sameeyo policy-ga ama hagayaasha lagu hagayo hay-adaha waaweyn ee intaa laaleegee jira, inuu ku kontaroolo shaqaalaha iyo maareeyaasha howlaha waaweyn howlwadeenada gacanta ku haya, in shaqadii si habsamee loo gutay, inuu ka caawiyo wixii dhibaatooyin ee mataqaanaa kala soo gudboonaada bulshada ama shacabweynaha kala soo gudboonaada ee u baahan tafsiil iyo mataqaana waxtar u baahan. Waxaan aada ugu faraxsanahay in aanu ahayn aniga iyo tiimkaygii boardkii ugu horreeyey ee loo sameeyo hay-adda maamulka dekedaha iyo free zone-ka Somaliland, oo ah runtii hay-ad aada iyo aada u ballaadhan, gacantana ku haysa marka la eego asset ama mataqaanaa yani xoolo aada iyo aada u weyn oo qaranka aada ugu weyn, oo markaad u fiirsato keliya inta maanta DP la geliyo keliya 440 milyan ee dheeraad ahayd, soo socoto 600 milyan ee dheeraada, muxuu ahay free zone-ka 150 milyan ah. Waxaas oo dhan waa la bilaabay, laakiin haddii aan dee turxaanta laga saarayn oon laga daba shaqaynayn oon la wadin, runtii in halkan may soo wada gaadheen. Marka guri la dhisayo 40 dabaqa, muddaa lagu fooraraa dhulka oo aasaaska loo adkeeyaa oo laga shaqeeyaa. Marka dadku waxa war meesha maxaa laga qodaya? Runtii wixii wax badan badan oo runtii la qabtay oo boardku qabteen oo maamulku qabteen, wax badan marka hore inaan muuqan baa, laakiin markii ay caddaatay wixii la qabanayey aynu furnay imika phase-kii koowaad ee DP World Berbera ayaa runtii baraarugeedu dadka u ahaa.
Waxaa kaloo isaguna halkaa hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay, Siciid Shukri.
Kelmad baa la yidhaha xil wareejin. Marka afka laga yidhaho waxa weeyaan waa laba kelmadood israacraacsan, laakiin waxaan arkaa maanta load weyn uu iska riday Maxamed oo xaggayga soo saaray. Taasna dhabar adeegeeda iyo taladeeda iyo garab socodka boardkaba intaba waan rajaynayaa inaan hawshaa ku gallo. Waxaan ogahay intii aan hawshan waday oo aan muddo gaaban ahayd, nimankani hawsha ay soo qabteen 4 sannadood oo aad u kulul ayay soo mareen, taakulayntooduna aada u yarayd, haddana u dhawar adeegay oo ilaa maanta afartaas sannadood halkaa ay maanta ay soo gaadhsiiyeen oo meel qiimo ah ay soo gaadhsiiyeen. Hawshan waa kaa Maxamed idiin sharxay, hawl yar maaha. Hawl wixii markii midho dhalinaysana maaha deg deg u midho dhalinaysa, waa hawl loo dhabar adeegayo oo soconaysa oo xidhiidh dabadeed iyo xidhiidh gudeedba ku jira. Waxaan ku rajo weynahay aniga boardka maanta halkaa jooga iyo ragga sii horeeya ka mid yahay Xasan Duduuc oo kale odaygeenna inaanu Ilaahay nagu garab galo sidaan ugu guulaysan lahay.